Wiilkan dhallinyarada ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax, dadkuna waxay u yaqaanaan Cabdiqurux, waxaana uu ka mid yahay dadka jilayaasha ah. Waxuu ka soo jeedaa magaalada Burco. Waxa uu habeenkii xalay ahayd ka sheekeeyey qiso ku dhacday oo ah inay geeriyootay hooyadii, ayna ku geeriyootay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ayna u geeriyootay sida uu sheegay in lagu muday irbad khaldan oo loo isticmaalay si aan ahayn sidii ay ahayd in loo isticmaalo. Isagoo qisadani ka warramaya waxa uu yidhi:
Ninkii dilaan waan garanayaa, kii irbadda ku muday waan garanayaa, wixii lagu muday dawo khaldan ahayd oo aan qaabkii loogu talagalay aan lagu muday waan garanayaa. Cadaalad baan anigu sugayaa, cadaaladda Ilaahay baan marka koowaad ka sugayaa. Marka labaad waxaan ka sugayaa inuu Ilaahay ii soo dhex mariyo guddida ama garsoorka ama cadaaladda ama laamaha amniga imika ku haya gacanta hawshii. Inna Illaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn, qof kasta oo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa inuu igu soo duceeyo hooyaday, Ilaahay u naxariisto. Maanta 3dii galabnimo waxaa dhakhtarka weyn ee magaalada Burco lagu qashay hooyaday aan aad u jeclaa. Waxaa dhacday, hooyaday waxay qabtay xanuunka xiiqda. Oxygen ahaan ayaan u geynay, ama in oxygen lagu xidho ama dawada salbutamolka loo yaqaano ee qofka naqaska ka dejisa in loogu xidho ayaan ugu geynay gargaar ahaan. Hooyaday dhakhtarka weyn waxaa ku qashay dhakhtarkii markaa ku jiray shaqada iyo ciddii caawinaysay, waxaana lagu muday irbad khaldan. Markaanu dhakhtarka keennay, ay eegeen cabiradeedii iyo xiiqdii haysay, ayay dhaheen xiiqda waxaa u weheliye dhiigkarba ayay qabtaa. Anigu dhiigkarna kumaanaan ogeyn. Waxay dhaheen waxay u baahan tahay horta in dawada naqaska ay qaadato, markuu naqasku ka dego iraabkii dhiigga dejinayna la siiyo hadduu degi waayo. Labadii markii ahayd ayaa la cabiray. Markii naqaskeedu si yara dhaamay, waxay dhaheen dhiiggeedu muu degin, oon cabiraynaa. Way cabireen, waxaa la yidhi dhiiggii muu degina, soo qaada dawadan BP-ga dhiigga dejinaysa. Dawadii waa lasoo qoray, anaa soo iibiyey, waanu keenay. Hooyaday way caafimaad qabtay, way hadlaysay, waxbay cunaysay. Naqaskii hayay marka horena waxaa loogu xidhay dawadii baa lagu xidhay oo si way kasoo reynayso, naqasku wuu hayay, laakiin sidii hore kuma ahayn. Hooyaday waxay isu xigtay 3 mirir gudahood hooyaday hadlaysay oo nool oo cunaysay iyo iyadoo meyda. Waxaana sababtay irbadda lagu muday oo layidhi ha loo kala qaybiyo. Markii doktoorku soo qoray wuxuu yidhi dawada ha loo kala qaybiyo, saddex mar bay kala qaadanaysaa. Dee iyagaa garanaya qaabka ay u isticmaalayso. Markii koowaad waa lagu shubay, waxay dhaheen saacad baynu sugaynaa, saacaddaa kadib waynu eegaynaa dhiiggeeda, hadduu dego uma baahna, haddii kalena dawada labada mar ee u hadhay baa marba mid la siinaya. Labadii mar ee hadhsanaa ee loogu talagalay in laba mar la kala siiyo sidii doktorku u soo qoray, markii labaad markuu dhiiggii degi waayey eegeen saacad kadib, waxay dhaheen dhiiggii muu degine, dawadii ha lagu mudo. Dawadii hadhsanayd ee talaagada laga soo saaray ee labada mar loogu talagalay in la mudo baa labadii marba la israaciyey. Markii sidaa loogu muday uga dhammaatay ayay booday, gidaarkay isla dhacday, gacantay dhulka la dhacday. Alle, maxaa laygu muday, maxaa laygu muday? Koomaysii ku gashay, koomadii kamay soo noqon. Waxaan halkan baaq uga dirayaa laamaha cadaaladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. In badan baa Somaliland lagu xantaa, weliba bahda dhakhaatiirta, inaan cadaalad jirin oo aan cadaalad wax aba yaraatee qofka marka uu ku go'o uu ka helaa dhakhtar caafimaad aanu jirin. In badan baa lagu soo celceliyo, la xantay inaan loo cadaalad samayn cidda dhakhtar ku nafweyda ee qaab khaldan loo daweeyo. Deetana haddii ay cadaalad hooyada heli weydo, waxay ku biiraysaa ama waxaa dhab noqonaysa in cadaaladda Somaliland aan waxba ka jirin, dee Ilaahay un la sugo oo laga samraa. Jamhuuriyadda Somaliland wax cadaalada ka jirin, halkaa lagaga samro. Hooyaday ninkii dilaan waan garanayaa, kii irbadda ku muday waan garanayaa, wixii lagu muday dawo khaldan ahayd oo aan qaabkii loogu talagalay aan lagu muday waan garanayaa. Cadaalad baan anigu sugayaa, cadaaladda Ilaahay baan marka koowaad ka sugayaa. Marka labaad waxaan ka sugayaa inuu Ilaahay ii soo dhex mariyo guddida ama garsoorka ama cadaaladda ama laamaha amniga imika ku haya gacanta hawshii. Hooyada caawa talaagada ayay ku jirtaa, beri ayaa loo balansan in la baadho insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynayaa cadaalad. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada baraha bulshada garab joogta iyo suxufiyiinta. Hooyada haddii beri cadaalad heli weydo, dee anuu ciddii hooyada disha waan garanaya. Aad baan idin salaamaya.
Haddaba arrintan uu ka hadlay wiilkan dhallinyarada ah ee reer Burco, arrintaasi kamay jawaabin maamulka cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Waa tahay, wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo halkaasi u joogay inay ka qayb galaan shir dhex mari doona golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka, lagagana hadli doono khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ee dhanka siyaasiga, sidii markaasi xal looga gaadhi lahaa. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland Oo hadda ku sugan islamarkaana magaalada Muqdisho ka degan xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa xalay halkaasi ay ka hadleen. Labadooduba waxa ay si dadban u weerareen dowladda federaalka, iyagoo shaki geliyey in Muqdisho ay noqon karto meel laga mideeyo Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Waxayna yidhaahdeen:
Dhameeyey intii u dambeysana Siciid baa ku faatixaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan dadka jooga inaan la qaybsanno. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimaddeenni baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey. Horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno. Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaanna waxa weeye waan isugu wada nimaanno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtar luu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garat, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan ila joogaya haddii la hadno. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaanna waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is idhi dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la molmolooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan ku sii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay.